Adna waxba kaaga soo degi maaya haddaadna diiday.
Beel baa timi, beesha Jaamac Siyaad bay soo degtaa, annagana way noo soo degaysaa Baxar Socon.
Ay kala caddeeyaan inuu yahay garoon iyo madaar gobolku leeyahay iyo inuu yahay meel qof shakhsi ah u xidhan oo aan ganacsi furan laga geli karin.
Nugu tahay diyaaradda ganacsiga iyo shaqada soo kordhinaysa, ee cashuurta soo kordhinaysa, ee dakhliga soo kordhinaysa. Haddii dowladdu tidhaahdo imaan mayso, waxa weeye dee waxba kama qabno. Waa ina Jabuutaawi bay u xidhan tahay meeshu haddii dowladdu tidhaahdo. Haddii ay tidhaahdo dowladdu waa simanteedu, cadaalad baa loo baahan yahay oo ay dadka ku kala hagagto, annagu waanu oggollahay, waanu soo dhowaynaynaa.
Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Faarax Maxamed Cadde iyo raggan saaxiibada ee dhinacyada fadhiya, horta ta koowaad waxaan halkan ka salaamayaa oo ka xusayaa maamulka SSC Khaatumo, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamanka, dhammaan laamaha dowladda oo dhan, maayarka gobolka. Intaa ka bacdi waxaan iyagana aada u xusayaa isimada dhaqanka, garaadada oo dhan, ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka garaadada, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Kulligood waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan salaamayaa bulshada Khaatumo oo ugu horeyso saxaafadda, dhammaan bulsho weynta, hadday tahay jamaahiir, hadday tahay haween, dhammaantood. Salaanka bacdi, waxaa maanta aanu saxaafaddan u qabannay oo nagu kalifay xaalado jira. Waxaana muhiimah, dadku waa dad wada dhashay, waxbuu kala tabanaya, wixii uu kala tawdo si khilaaf la'aana, maadaama aynu leenahay dowlad, maadaama aynu leenahay ismo dhaqan, in wixii khilaafa ee nagu kala yimaada laga hadlo lana ogeysiiyo. Annagu waad ogtihiin markii aynu halganka ka soo baxnay gobollada Khaatumo, waxaa lagu ballamay nin kasta wuxuu ku horumarin karo maamulkiisa iyo dadkiisaba ee yaqaano inuu u raadiyo, hadday ganacsi tahay, hadday horumar tahay, wixii faa'iidana u ah ee cashuurna keenaya, maamulkana wax ku soo kordhinaya in la horumariyo. Ta koowaad, waxaanu gallay oo aanu wakiil ka nahay waxyaalaha yimaada qaadka, inaannu dayuurad qaad la soo degno oo si sharciyana ula soo degno oo gobolka iyo garoonkiisana kala soo degno. Taa markaannu qaadannay oo aannu hellay oo wakiillo aanu nahay, waxaannu tusnay maadaama ay yihiin niman qaadka u shaqayn jiray ama qaada u soo degi jireen ay jiraan oo dadka ah, in aanu si khilaaf la'aana ku wada hadallo, ku taraysanno, ka wada shaqaysanno. Waxaannu la samaynay wada hadallo qoladii qaadka marxuumka Alla yaa raxma ee baray wakiilka ka yahay. Waannu is aragnay. Wuxuu yidhi dee laba baanu nahay nin noona soo degi jiray, wixii kale ee wax ku soo kordhinayana diyaar baanu nahay. Garabkii kale ee Xaaji inay Jabataawina balisarka inay Jabataawi waa la wada hadalay. Ninkii qaadka lahaa oo Nairobi fadhiya iyo isaguna way wada hadleen. Markii aanu wada hadalnay, inay Jabataawi wadahadalkii waa isku afgaran weyne. Inay Jabataawi wuxuu istaagay, waxaanu ku nini laba soo gal, nin aanu sidaannu u qadarinay noo qadariyo oo aanu tare wada yeelanno, wixiina ka wada shaqaysanno, aan ahayn ninba wixiisa hala soo dego, nasiibkiisa gobolladiisa ha ka qaado. Inay Jabataa wuxuu noogu jawaabay, tarena idiima hayo, Garoonkanna anaa xaadhay, anaana qarashiga galay, anaana leh, kalena soo degi maysaane, meeshii kalead kala soo degaysaan idinkaydin jirtaa. Hadalkaas waanu garaysan weyney. Waxaanu u garaysan weynay, xaqiiqiyan markaynu sheegno, garoonka ninba maalin buu xaadhay oo haddii Alla kuurayay ganacsi ka bilaabay, isagoo ay ah. Waxaa garoonka u horreeyey xaadhay Cabdirasaaq Saleemaan Sancad. Reer Laascaanood waa ogyahay, ganacsi iyo haddii Alla kuu roon yahay dayuuradaa uga soo degi jiray. Markay uga soo degi jireen kabacdi wuu ka baxay. Maxamed Jabataawi baa ganacsi soo furto, garoonka yimi, wuu hagaajiyey runtii, waxna wuu ka qabtay, ganacsigiisana wuu shaqayn jiray. Intaa ka bacdi markii ay nimankii dargeyga ahaa ee aynu iska kicinay, cadowga ahaa ay meesha haysteen, waxaa dhacday oo aan Xaaji Maxamed xasuusinayaa garoonkiisii inuu sheegan kari waayey oo niman Isaaqi dayuurada ay keeneen oo uga soo degi jireen, isagana qaadka loo diiday. Ilaahay nasri buu inoo soo rogo, waynu xoraysannay waddankii. Maanta garoonkaas xalay oo u dambaysay ina Jabataawi wuxuu ka hadlay inay laba dayuurood oo keligii soo degaan, garoonkana uu xaadhay. Labada dayuuro waxaa ka horreeya maamul baynu dhisannay, dowlad baynu dhisannay, waynu ka baxnay anaa halkan lahaan jiray. Maanta inaynu meel sheeganno innagoo dowlad leh oo haddii Alla kuu royay wasiirkii dulimaadkiiyo hawadu xaadir yahay, oo haddii Alla kuu royay wasiirkii ganacsigu xaadir yahay, oo wasiirkii maaliyaddu xaadir yahay, in qof sheegto oo yidhaahdo halkan anaa leh waa inoo nasiib darro. Waxaannu u sheegaynaa hoggaamada, madaxweynuhu ugu horreeya, maamulka Khaatumo, isimada, maanta inaannu foodo annaguna gallo garoonkaa ciidan geyno nidhaahno inay Jabataawo adna waxba kaaga soo degi maayaan haddaadna diiday, oo halkaa isga dhac ka yimaado, dhallinyaro laysku geeyeyna waxaad dhib ka dhalan karta waa la ogyahay. Waannu ka hor tagnay. Waxaa markaa aanu door moodnay inaannu waxgaradka iyo maamulkaba ogeysiinno iyo jamaahiirta dhammaan, hawshaana si degdega wax looga qabto. Annaguna dayuuradayadii waa ganacsi, wixii sharciga ee dowladdu ay nagu xukunto ama ay xaq u leedahayna, hadday cashuur tahay, hadday garoon hagaajin tahay, waxaannu kala mid nahay qaadwalaha kale ee dayuuraddu u soo degto iyo ummadda kaleba. Diyaarna waxaannu u nahay in si degdega hawshaa. Weliba waxaan aad ugu dhaliilayaa, howluhu markay taagan yihiin, waxqabadka leeyihiin, waxaa fiican in laga hortago ee markay wax dhacaan ka dabatag iyo ka qabsi ma leh. Hawshaa in laga hortago, hawshaana la xalliyo. Diyaarna waxaannu u nahay ismada iyo madaxdaba ka war sugaynaa hawshaa inay Jabataawina sheegtay, annaguna aanu doonayna inay garoonkaa nooga soo degto, in hawshaa nala ku dhex galo. Ilaha qaadka u soo fadhiisanayo oo ah Muuse Oorshe, waxaan kaloo baaqaynaa, maadaama dee dayuuraddii ay diyaar noo tahay, baaqaa aanu sii daynay ee nabadgelyada ah ee aanu u dirnay waxgaradka iyo maamulka Khaatumo State, waxaanu ka warsugaynaa muddo shareeca 3 cisho. Saddexdaa cisho haddii aan maamulka iyo waxgaradku aynan wax uga qaban, annagu shaqadayadaanu qabsanaynaa, dayuuradayada iyo qaadkayguna waa soo degayaa.
Horumar Laascanood gashanaya ama dhaqaalo ama dakhli soo gelinaya in la gacan qabto, lasoo dhoweeyo. Hawshaas waxaa weeye annaga hawshaas diyaarad baa imaanaysa baa la yidhi. Diyaaraddaas waanu sugaynay. Ninkii ganacsigaa lahaa wuu nala soo hadlay, odayaal baanu nahay gobolka jooga, wuu nala soo xidhiidhay. Diyaarad baan soo kordhinayaa buu yidhi, dakhli iyo cashuur iyo waxay diyaaradaha kala mid tahay. Waanu taageersannahay, waanu rabnaa, waanu u baahannahay, waana waxa weeye waana soconaysaa. Ninkaasina Jabutaawi ninkaas way wadaadle, wuxuu yidhi Jabutaawi ninkaas waxba annagu ficil kamaanu gelin, wanaag wixii dee horumara annagu waanu rabnaa. Diyaaraddaas waxaanu soo dhowaynaynaa, diyaar baan u nahay. Ina Jabutaawi wuxuu yidhi diyaaraddaas soo fadhiisan mayso, ganacsigana anigaa leh. Ina Sancad baa la ogaa, Cabdisaaq Sancad oo diyaaradda ugu doorisay meesha hagaajiyey oo la xaadhay, aanu raggii joogay baan ahay, ma garata.
Waxaan rabanaa inaanu odayaal iyo xaajo wanaag iyo saxaafaddu aragto, garaadadu arkaan oo indhaha maamulkana waxaan u gudbinaynaa in ninna uusan meel lahayn garoon Dhulbahante iyo garoon Soomaaliyeed. Waa adduunka diyaaradu ka gooshaan bay oo ninna uusan gaar u lahayn. Haddaan maanta meel dee Soomaali lahayd ama ummad lahayd dee aan hagaajiyo, dee anaa waxun baan yar sii taraye, ma garan. Dee dhulka melihi, mulkigeedina melihi, garoonkana melihi, Soomaali baa lahayd. Sidaas waxaan u sheegayaa ummadda waxgaradka ina Jabuutaawi annagu la ficil qaadan mayno aragtidiisa. Shalay diyaaradaa ka soo degayey, waa tii loo diiday, waanu joognay. Niman Isaaqaa ka soo rogayey diyaarada, Isaaq baa soo fadhiisanayey. Waa tuu saxaafadda kaga hadli kari waaya garoonka anigaa leh. Soomaalidana.
Ma wada odhan, nin yareeyeyna kama tegin. Hadalku waa intaa odayaashu yidhaahdeen. Annagu waxaan ka rabnaa golaha dhaqanka oo SSC iyo maamul goboleedka SSC hoggaankiisa iyo xubnihiisa kala duwan in ay arrintaa iyada ah oo aanu ka hadalnay ay kala caddeeyaan inuu yahay garoon iyo madaar gobolku leeyahay iyo inuu yahay meel qof shakhsi ah u xidhan oo aan ganacsi furan laga geli karin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum.